Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gootaabika ee gobolka City, Mudane Maxamed Cawaale Matahara, ayaa booqasho ku tegay tuulada Biyo Kulul oo ah goob dabiici oo laga helay ilo biyood kulul oo faa'iidooyin caafimaad leh. Mas-uulka oo soo indhendheeyey qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay xaruntan iyo weliba sidoo kale beeraha laga beeray goobtaasi ayaa bulshada ugu baaqay in loo soo dalxiis tago Biyo Kulul, iyadoo socdaan dadaalo lagu horumarinayo. Biyo Kulul oo ah qabalo ka tirsan degmada Gootaabika ee gobolka City ayaa ah meel laga helo ilo biyo dabiici oo si joogta uga soo burqado dhulka hoostooda. Waxaana la rumaysan yahay inay faa'iidooyin caafimaad oo dhanka maqaarka iyo lafaha ay u leeyihiin. Goobtan ay noqon karta meel muhiim oo dalxiiska iyo fayoqabka bulshada u furan, taasoo gacan ka geysan karta kobaca dhaqaalaha. Dhankiisa, gudoomiyaha qabalaha Biyo Kulul ayaa isna warbaahinta halkaasi kula hadlay, islamarkaasina ka warbixiyey biyahan iyo waxyaabaha dawo ahaan loo isticmaali karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Cumar Geelle Rooble. Waxaan ahay guddoomiyaha qabalaha Biyo Kulul, degmada Goota Biki. Halkan magaca qabalaha ee Biyo Kulul la yidhahdo, biyaha laga magaacay kuwaa weeyaan. Biyaha aad arkaysaan wey biyo caafimaad weeyaan. Caafimaad ahaan baan ugu talagalnay dadku inay kaga faa'iidaystaan. Waxaan deyrka ugu soo xidhnay si dadku asturaad iyo lese ugu raaxaysto oo caafimaad uga faa'iido ayaan ugu soo xidhnay. Marka biyahani waxyaalo badan baa laga helaa caafimaad, muruqa iyo lese mija xanuunka iyo jidhka seexda. Biyahani faa'iido badan bay u leeyihiin, caafimaad badan baa laga helaa. Xagga deegaanka Soomaalida meel sare ayay kaga yaalin meeshan. Xagga Oromiyaduna, nimankan Oromiyada ayaa og waxay faa'iido leeyihiin biyahani. Si fiican bay uga faa'iidaystaan u yimaadaan. Marka waxaanay u soo wadaan dalballaarsiga iyo lese iyo dagaalada badan ay u wadaan biyahan dartood weeyaan, say u qaban lahayn meeshan. Waxaanaynu u dhulka usoo jirayna taa darteed weeyaan. Xagga qaybaha degmada Goota Bikina dhaqaalahooga iminka waxaan leenahay waxqabad badan ha ka diyaarinaan leenahay. Intaan qabanay iyo inkaa sii ballaaran ha ka qabanaan leenahay. Degmaduna way nagu garab taagan tahay. Biyahan waxay leeyahay meel adag ayay kaga yaaliin deegaankeenna. Marka ma soo goobi karay anuu inta ay muddadooda ay meeshan ka baxeen. Waa wax Ilaahay dhigay weeye. Ka awowayaasheen iyo awowgii baa kasoo yaa kusoo meedhan jiray. Waa meel raagtay weeyaan, meel iminka la helay maaha. Marka annagaana dayacnay oo haatan ka soo gaadhnay. Marka waxaan leenahay annaga mustaqbalkeenna iminka kacaankeennan waxaan leenahay inaan si fiican biyahan wax uga qabanno, si caafimaadka looga faa'iidaysto, si wadannada Yurubta loogaga yimaado iyo wadannada qoomiyadahan jaarkeena inaan looga yimaado haddii ilaa laga helo caafimaadkoogana sidii looga faa'iidaysan lahaa ummaddeena aan ku baraarujinno. Xagga Oromiyadana nimankabaa aad u fahmay biyaha caafimaadka ay leeyihiin. Annaguna waxaan leenahay saa si lamida biyahan waxa ay yihiin inaan isku garab taagno, dadkeenana aan kusoo xidhno ayaan rajaynayna insha Allah. Biyahan isaan bay u kulul yihiin. Meesha ay ka soo baxa halkan waa halkay kusoo dhacayeen wey. Waxaan ugu ballaadhinay sidan waa inay seexdaan, ay ku qaboobaan. Marka halka ay ka soo baxayaan dee waabaad arki doontaa. Farta haddaa saa u galisa dee farta kuma hayn kartid. Biyo sida shaaha usoo baxay oo u kulul weeye. Waa mucjiso Ilaahay meesha dhigay, kuwo ku raagay meesha weeye. Kabaabiga kale u dhowna lagama heli karo haddii laga qodo. Waa meesha un biyahani kolka ay saa u qaboobaan, ay raagaan, ay buuxsamaan. Waxaan u furnaa haddana beeraha ay sii waraabiyaan oo lagaga faa'iidaystaa. Waan xidhnaa haddana ilaa inta gelinka hore dadkana saa uga faa'iidaystaan. Hodhowna waa la xidhi, waa la sii dayn doonaa, beeraha la waraabin doonaa, haddana waan xidhi doonaa. Waxaan baa ku dirayaa walaalahayga Soomaalida meel kasta ay joogaanba, sida muhiimiyadda meesheena maadaama ay xuduud tahay inay Oromiya la wareegto ayay ku dhowdahay, maadaama oon meel xuduud ay biyahani ku yaalliin. Nimankana way ka seexan laayihiin oo kolba tallaabo ayay soo qaadayaan, habeenkiiba in bay kusoo daraan ay soo durkaan. Waxaan leeyahay walaalahayga Soomaalida meesha ay doonaanba ha joogaane, biyahan inay garab nagu siiyaan sidii een magaaladan magaalo aan uga dhigi lahayn, caafimaadkoogana bini'aadanka ugu soo xidhi lahayn, si uuna ay nooga wareegin, inaan gacanta isku qasbanno oon maaliya muruq. Waxaan leenahay biyahan aan wada gashanno iyo lese qabalahanba ayaan.
Dhanka kale, maamulka degmada Gootaabika ayaa dadaal ugu jiro horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee degmada, iyadoo halkaasi laga hirgeliyey kastam cashuureed oo dakhliga ah, kaasoo kor loogu qaaday ganacsiga dhaqaalaha degmada. Sidoo kale waxaa laga shaqeynaya qorshe lagu horumarinayo beeraleyda, iyadoo la sameynayo beero cusub oo wax soo saarkaasoo kordhin doono.